Wacana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa in meel walba aad joogtaan iyo si walba ood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darrona waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, oo bilaabay baaritaan ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli lagu ay ku howlanaa maalmihii ugu dambeeyeyba diiwaangelinta ilaaladiisa iyo hubka ay haystaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyadana taliyayaal loo xilsaaray hubkii laga dejiyey gobolka Gedo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo arrinta laga leeyahay iyo cidda ka dambaysa ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday isku day dil, islamarkaana la sheegay in ay qorsheeyeen dalal dhowr oo ay ka mid tahay dalkii uu safarka u aaday ee Tanzania. Haddaba maxaa ka jira warbaahinta howlaha laysla dhexmarahayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee ahaa in madaxweynuhu isku day dil uu ka badbaaday, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaa badan uu kusoo laaban doono dalka Soomaaliya? Waxaa sidoo kale warkeena aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse oo isagana go-aan lama filaana ka gaadhay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey baa hareeyey, kaasi oo ka dhashay shakhsiga noqonahaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Haddaba waa kuma shakhsigaasi uu xushay ra-iisul wasaare Xamse ee la doonahayo in lagu dhawaaqo? Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka iyadana kor usii kacay xilli la filahayo madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaybo ka mida inay gaari doonaan gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku faahfaahin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Waxaana istuura igula sugan saaxiibka wacan oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacana soo dhow.
Waad mahadsantahay.
Aan ku bilownay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo cabashadiisuna ay badnayd ayaa la sheegay inuu bilaabay baaritaan ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo diiwaangelin lagu bilaabay ilaaladiisa iyo hubka uu haysto. La sheegayna ila xoggaal ay sheegayaan in la doonayo in ilaalada laga qaado si loo maro ama maaragtay loo dilo oo loo dhaafiyaba ama looba dilaba. Arrintaasi maxaa ka jira?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaa jirtay 2 beri ka hor in ay soo baxday warar la xidhiidha in madaxweynaha jamhuuriyad, madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaarinayaan wadamo Kenya iyo sidoo kaleeto wadanka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Masar ay bilaabeen in ay rabaan inay khaarijiyaan, islamarkaana arrintaasi ay shaaciyeen sirdoonka wadanka Ethiopia. Arrintani ayaa kusoo aadeyso haatan waxaan ogeyn Mahad Salaad inuu gaadhay wadanka Kenya, halkaasina ay heshiisyo horudhaca ay soo saareen, kuwaasi oo salka ku hayay amniga iyo sidoo kaleeto waxyaabo aad u badan oon la shaacinin intooda badan, islamarkaana aan warbaahinta lala wadaagin. War haatan laga helayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa amray dhammaanba taliyaasha ka hoos shaqeeyo in ay bilaabaan in ay baaritaan ku sameeyaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hubka haatan uu haysto iyo kuwa ay ilaaladiisuba ay gacanta ku hayaan. Arrintan ayaa dadka qaar waxa ay u fasirteen in la qorsheynayo ama qorshihii ahaa ama ay fashiliyeen sirdoonka wadanka Ethiopia iyo Qatar ee ku aadanaa in madaxweynaha la dili rabo ay haatan, maadaama Mahad Salaad uu tegay wadanka Kenya, islamarkaana halkaasi ay heshiisyo kusoo galeen, in la rabo ama asaga loo xilsaarayba in gebi ahaanba uu ka takhaluso madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararkan hordhaca ee soo baxayo ayaa muujinaya in arrintani ay tahay arrin isku aadan, islamarkaana haatan ay shacbiga Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba arrintaasi ay ka dhiidhiyeen, oo la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo haatan kusii qulqulaya hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba ku gaaf wareegaya islamarkaana ilaalinaya. Arrintan warkan weyn ee ka nixiyey ummadda Soomaaliyeedna rabo in ay ka falceliyaan, islamarkaana damaca Imaaraadka iyo sidoo kaleeto dalka Kenya ay rabaan inay gebi ahaanba ay ka dhigaan quus la-aan. Taasi ayaana haatan ka socoto magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa amray taliya Bakaal oo asagana ka howlgala gobolka Gedo inuu arrintaasi asagana uu u kuurgalo ama uu u kuurgalo arrimihii ku aadanaa in hubkii dowladdu ay ku daabuleysay xuduudda iyo sidoo kaleeto magaalada Garbaharey iyo guud ahaanba gobolka Gedo in uu soo diiwaangeliyo, islamarkaana uu keeno tirada rasmiga ee hubka halkaasi ka degay. Waxaan ogeyn in ciidamadii halkaasi la geeyey 40 askari oo ka mid ah ay ku biireen ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan ka howlgalaan, sida uu sheegay mid ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolada Pai aandhehe gobolka Bakool oo lagu magacaabo xildhibaan Geele. Uu sheegay in 40 ka mid a xildhibaanada ciidamada halkaasi la geeyey ay ka howlgalaan haatan oo ay ka dagaalamayaan magaalada Baardheere iyo sidoo kaleeto magaalooyin lamid a. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay xildhibaankaasi in ciidamadii halkaasi la geeyey iyo hubkoodiiba ilaa iyo haatan.
Aan gacan lagu haynin oo qaar ka mid a ay tahayba hubka lagu gumaadayo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ay u geysanayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kaleeto ay xildhibaanada qaar sheegeen ama ay soo gudbiyeen daraasaad ay sameeyeen in ciidamadaasi intooda badan ay dowladdu mushaarka ka goosatay, haatana duurka ay galeen oo ayba yihiinba kuwa inta badan dhibaatooyinka ka geysto guud ahaan gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto xuduudda gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed ay wadaagaan. Marka arrintan markii la fiiriyo, baaritaanka la bilaabay iyo sidoo kaleeto dabagalka lagu hayo xukuumaddii hore waa mid meesha ka saarayso isku tanaasulkii iyo sidoo kaleeto wada shaqayntii dowladdii hore iyo dowladdan, waana mid abuureyso qalalaasa siyaasadeed oo la rabo in lagu kiciyo bulshada, islamarkaana lagu jiheeyo in bulshadu ay looga dhaadhiciyo in dowladdii hore ay ahayd mid ayadu dhibaataynayso ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan waxay qabatay jirin, ururadan iyo sidoo kale dhibaatooyinkan ka dhacaya dalka iyo amni daradana tii horseeday ay tahay. Laakiin arrintaasi waxaa ka dhidhiyey ciidamo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin ciidamada Gorgor oo isbuuc ka hor la shaaciyey inaysan helin wax mushaara labadii bilood ee lasoo dhaafay. Ciidamadani ayaa ku andacoonaya inay gebi ahaanba laga goostay mushaarka oo aysan helin wax mushaara. Arrintaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a tababaradii iyo aan dhehe wadamadii soo tababaray oo uu ka mid yahay wadanka Turkiga, oo arrintaasi ayagana walaac weyn ka muujiyey. Guud ahaan marka xaaladda la fiiriyo, Santaagow, waxaan ogeyd magaalada Muqdisho laftirkeeda markaan kuusoo kormaro, ayadana waxaa ka jiray falal amniga lid ku ah, taasi oo ay abuurayaan qaar ka mida saraakiisha ciidamada ugu sarreeyo oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda. Waxaan ogeyn beelaha dego magaalada Muqdisho ee Muduluud in ay shalayto war ka soo saareen arrintaasi oo ay sheegeen inay haatan aysan jirin dowlad ay sugaan, islamarkaana ayadu amniga magaalada iyo sidoo kaleto amniga saraakiisha iyo amniga dowladdii horeba mid sugaysa ayn haatan ka jirin meesha, islamarkaana ayagu ay noqon doonaan ama ay iskood isku abaabulayaan. Xalaytana waxaa dhacay howlo noocaasi la xidhiidho oo ay bilaabeen dadka beesha dego inay is aruuriyaan oo ciidamo samaystaan.
Waa hagaag, wacane. Gobolka Gedo waxaan ognahay inuu khilaafyo hareeyey sanadihii ugu dambeeyeyna uu khilaaf weyn ka taagnaa. Jubbaland dhinaceeda lama shaqeeyaan, dowladda federaalkuna waa ka faragelin iyo beegsi ay ku hayso mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqaysay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad noo sheegtay inay ciidamadii naftirkooda ay goosteen oo ay duurka galeen. Bal gobolkan hadda yaa gacan haynteeda leh, yaase dhinacayse u dhow yihiin markii laga fiiriyo dhinaca Jubbaland oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu madaxweynaha ka yahay iyo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Hadda markii la fiiriyo, ayagu waxay haatan geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagan yihiin waa dadka degan gobolka Gedee in ay ayagu si toosa u hoostagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin arrintaasi marnaba ma suurtagelayso oo haatan waxaa la filayaa in xubnaha ugu sarreeyo dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qorsheynayo isbuucyada soo socda in uu imaado magaalada Garbaharey, halkaasina uu kulamo la galo mas-uuliyiinta gobolkaasi. Waxaanaan ogeyn in isbuucii lasoo dhaafay ama dhowr beri ka horba in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay go-aan halis ku ah midnimada iyo sidoo kaleeto wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo uu sheegay inuu gebi ahaanba xidhiirka u jaray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay bilowday mardadabo iyo sidoo kaleeto isdaba wareeg. Waxaana ammaan markii ugu horeysay uu dusha kala dhacay madaxweynihii hore oo anagay 5-tii sane ee lasoo dhaafay in uu ku noqday laf dhuun gashay. Marka arrintan markii la fiiriyo, maadaama khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu hawada u kacay, madaxweynihiina uu qorsheynayo inuu imaado gobolka Gedo, arrintaasi waxay ku tusaysaa in la bilaabi rabo dagaal ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la rabo in haatan ama la qorsheynayaba in dagaal ka dhana Axmed Madoobe halkaasi uu ka dhaco.
Madaxweyne imaan raba.
Waxaad ogeyd waraysigii dhowr beri ka hor laga qaaday Bari Hiiraale oo kasoo jeeda gobolka Gedo in uu si weyn ugu taagtaagsaday waxyaabaha ka jiro degmada aan dhehe magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, taasi oo uu sheegay in beegsi cad lagu hayo beeshooda iyo sidoo kaleeto beelaha aan ahaynba Ogaadeenka. Waxaa sidoo kale aan ognahay in madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ku-xigeenkiisu ay haatan isku dhacsan yihiin oo ayba tahayba haatan ama madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu diyaarinayo qorshe uu kusoo magacaabo madaxweyne ku-xigeen. Marka arrintaasi marka la isku soo duuduubo, khilaafku cirka ayuu isku shareeray, waana arrinta haatan keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filo ama uu qorsheynayaba inuu imaado gobolka Gedo, halkaasina uu kulamo la qaato saraakiisha iyo sidoo kaleeto saraakiil ku-xigeenada iyo gudoomiyaha gobolka Gedo oo ayagu halkaasi maamul gooni ah.
Waa hagaag. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu isagu wacanow u ahaa ninkii soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, xubnihii ka dambeeyey guushiisa.
Shantii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dagaal adag kula jiray. Puntland oo iyada naftirkeeda shaacisay dagaalkaasi waxay sheegtay inay ka dhalatay khilaafkii gobolka Gedo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam maamulkiisa. Bal maxay tahay khilaafka durba soo shaacbaxay xilli lagu howlan yahay oon weliba lasoo dhisin golihii wasiirada?
Saad og tahayba, Santagow, Axmed Maxamed Islaam ma uusan rabin in ra-iisul wasaaraha uu noqdo nin asaga ilma in adeer ay yihiin, taasi oo gebi ahaanba booska ka saarayso inuu kursiga kusii fadhiyo. Isagoo kursigiisa ilaashanayo ayuu bilaabay dagaal ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sifo arrintaasi ayna u noqoto mid boodh isku qarisa, dhanka kalena uu la shaqaynayo ra-iisul wasaaraha oo la sheegay in ay aad asaga iskugu dhow yihiin. Marka howlahan waxaad moodaa inay tahay inta badan boodh isku qaris, laakiin arrintan waxaa serious u qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana sheegay inuu ka dhamayn doono dagaalka uu Axmed Madoobe bilaabay.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibadiisa safar ugu maqan, maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa dalka Tanzania, waxaa la sheegay isku dayo dil in uu ka badbaaday. Warbaahin badan oo TV ay ka mid yihiin ayaa arrintaasi soo tabiyey. Bal maxay tahay isku daygan dil ee loo dhigay?
Saad og tahayba, sirdoomada wadamada Kenya iyo sidoo kaleeto wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta oo inta badan la sheegay inay heshiis dhow laaheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay, sida la sheegay, in ay kiciyaan dadka reer Tanzania, islamarkaana halkaasi ay ka abaabulaan dad ayagu lagu sheegay calooshooda u shaqaystayaal, islamarkaana ku agadhow madaxtooyada dalka Tanzania. Waxaana halkaasi loo dhigay shirqool u ekaa in la rabo madaxweynaha in la sumeeyo ama sidoo kaleeto in halkaasi lagu togto, laakiin arrintaasi waxaa fashiliyey saraakiishii iyo sidoo kaleeto sirdoonkii dalkeena ka raacay ama waftigiisa ka mid ahaa. Waxaana haatan la qorsheynayaa in madaxweynaha sida oo ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo laaban doono dalka Soomaaliya, maadaama shirqoolkaasi ay u dhigeen wadamada sheegay inay yihiin barwaaqa sooranka Bariga Africa.
Waa hagaag. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, xaaladaha ka taagan xaage, maxaa u dambeeyey?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday go-aan lama filaana, go-aankaasi oo lagu sababeeyey in uu go-aan ka qaatay in cidda uu u magacaabayo ama noqonayso ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xilli isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacsanaayeen, islamarkaana ay isku haysteen shaqsiga noqon doono ama kusoo bixi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintani ayaa loo badinayaa in Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii shantii sane ee lasoo dhaafay in uu noqon doono ra-iisul wasaaraha uu doortay Xamse Cabdi Barre. Arrintaasina gebi ahaanba waxaa ka cadhooday islamarkaana go-aan adag ka qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintuna weli waa ay taagan tahay, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in Mahdi Maxamed Guuleed uu noqon doono ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa 4ta sane ee soo socoto hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha ayaa isagana si weyn ugu howlan in uu go-aan lama filaana ka qaato magacaabista iyo sidoo kaleeto soo dhisidda xubnihiisa wasiirada, oon ogeyn in ka badan tira saddex jeer, Santagow, in lagu celiyey, islamarkaana la yidhi waa inaad wax kabedel ku samayso. Waxaan ogeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble in loo wado inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo ra-iisul wasaaruhu uu ka cagajiiday, laakiin markii dambe ay noqotay khasab iyo sandulle in uu qaato Maxamed Xuseen Roble inuu noqon doono shaqsiga noqonayo ama bedelayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Arrintaasina waxaad ka arki kartaa safaradii ugu dambeeyey madaxweynaha uu ku baxay. Tan iyo intii uu kasoo laabtay xajka Maxamed Xuseen Roble, madaxweynuhu wuxuu baxay laba safar oo uu ku aaday wadanka Jabuuti iyo sidoo kaleeto wadanka Kenya iyo hadkanba. Laba safar oo kamid ah waxaa la socday ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Taasina waxay ku tusaysaa.
See u raaci karaa maadaama xil uusan haynin? Ma saasuu ku magacaaban yahay oo wasiirka arrimaha dibadda saasuuba ku yahay miya?
Sidan uu ku yahay weli lama shaacinin oo ummadda lama soo hordhigin, laakiin listiga madaxweynaha uu gudbiyey waa uu ku jiraa. Marka dhaarintii besa u dhiman.
Shaqadiisoo hore ka bilowda.
Shaqadiisoo hore ka bilowda. Kale arrintaas intaa jirta waxay tahay in madaxweynaha haatan Xasan Sheekh Maxamuud shaqsigii soo dhistay islamarkaana nafya maalba ku bixiyey inuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Marka maadaama arrintan uu kala shaqeeyey, xataa ooma baahna in la magacaabo.
Laakiin xildhibaanadu waxay ka imaadeen maamul goboleedyo, oo maamul goboleedyo badan baa la safnaa, soo maaha? Puntland iyo Jubbaland baaba iyaga naftirka hanti badan ku bixiyey inuu soo galo. Marka ma la isdhihi karaa marka xulufadii siyaasadeed iyo heshiisyadii siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu uga baxay?
Inta badan waa uu ka baxay. Sidaa artaba waxaad arkaysaa in ergadii uu doortay laftirkooda inay ahayn rag la tartamayey. Gebi ahaantoodba waxa uu ka dhigtay ergo ninkula tartamayeyna dabcan kuma soo dhisin. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni oo kale lama dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud buu soo dhisay, lama dhihi karo dabcan. Marka markaad fiiriso hawshan waa hawl laga soo wada shaqeeyey, laakiin haddanana qofka maanta mudan abaal ku leh Xasan Sheekh Maxamuud waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Marka sidaa darteed baana wasiirka arrimaha dibadda loo siinaya.
Dabcan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaad sidoo kale wararkeena dambe aad kaga bogan doontaan xogga rasmiya oon idinka hayno dagaalkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelaha la kala marahayo iyo goobaha la isku mari laayahay. Wararkeena dambe dabcan nala soco oo nagu soo biira oo naga mid noqda, waana idinka mahad celinaynaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.